Saaka Jimco waaye, quraacda way soo daahday because of late aa lasoo kacaya. Haddaa tahay qof moos jeclayn, videogan iska gudbi. Anyways, banana pancake-ga sameysanaynaa iyo wixii geeska loogu cuni lahaayo, asna aad iyo aad u shidan. Saddex moos oo biseelaa soo qaatay, birteeda si fiican ugu soo jajabinaya. Pancake-ga, by the way, gooniya usoo qastay, dhowr marna waa soo dhigay qaabka pancake-ga loo qaso. Marka waa soo qasanaysaa, kadib mooskaaga aa isku soo jajabsatay aa kor ugu soo shubanaysaa. Pancake-ga consistencygiisna saanaa laga rabaa, xoogaha inuu ku adkaado, bakinkana ha ka hilmaamsanin. Kadib waa kanaa, waa soo dubanayaa. Dab daciif oo yaraa la rabaa in lagu dubo, haddii kale asoo dhexda ceeriinka ahoo labada dhinac ka gaduudana uu kaa gubana, ma fahamtay? Waa kana, saana laga rabaa. Almuhim, wixii aa geeska kaga cun lahaa soo sameysanaya. Bataraa dabkeyga soo saartay. Hilibkan sausage aa loo yaqaanaa, waa hilib lo ma aragtay oo sausage ahaan laga soo dhigay. Adi haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, aniga waa ka helaa, ma fahamtay? Si fiicana usoo shiilay. Kadib waxaa kusoo daray barbarooni iyo basal jab, butter kalena kora uga soo darsaday. Intaa si fiican isku soo shiilaya ilaa ay kasoo carafto. Cusbo yar, filfil iyo paprikana waa kusoo darsaday, xoogaha taste iyo dhadhan fiican uu kugu yeelaya. Aniga waxaa soo qaatay afar xabo ukuna, kora ugu soo shubsaday. Ukuntana waxyar cusbaa kusoo daray, by the way. Markuu iisoo gaduuto ee ukuntana kor kasoo bislaatay, waa gadiyey. Laba xaba cheese aa kor kasoo saartay. Kadib waa gadina haddana. Meeshaasay kusoo dhamaatay quraacdeena. Waa quraac yaroo simple ah oo aada iyo aadna u macaan badan. I really love egg days. Aniga ukunta zaaid u jeclahay because xataa ciyoob maku gaajoonaysid, qadad ciyoob mataweysa, ma fahamta? Malabkan oo saafiga ah oo nadiifka ah haddaa u baahan tahayna, walaashayaa kasoo gatay. Malab laisku howaa, ma fahamta, oo daawo ah. Pagekeeda hoosaa idin soo dhigaya, biidnillaah, ha laga dalbado. Quraacdana waa kana, saanay noogu soo baxda, guys. Inaa ka heshaynaa rajinaa. Bye bye.